Qodobadeena qodobada ugu waaweyn maanta waxaa ka mid ah
Xasan Sheekh Maxamuud oo YouTube loo furay.
Ayaa furay?
Dee Asad Xaaji.
Ma Asad Xaaji waa u furay?
Haa.
Oo madaxweynaha markuu la kulmay ileen YouTube baa loo furay.
Haddaana YouTube baa loo furay.
Oo 1 milyan gaarsiiyo baa baqlaya xataa.
Haa.
Muuqaalka hordhacaad ku arkaysid wuxuu kamid ahaa muuqaalada maanta aadka iga qosliyey, weliba dhalinyarada TikToka aadka u isticmaasho dhanka comedianka noogu xil saaran ee dadka qosol siiso mid kamid ah ayaa muuqaaladan soo duubay. Wiilkaa yarka ah horta, maasha Allah, creativitygiisa in badan waxaa weye dadka TikTok joogo inay yaqaanaan aan jeclahay, aadna yani waxaa weye muuqaaladiisa ay ula dhacaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii la kulankii Asad Xaaji ay wada kulmeen kadib waxaa ka soo baxay muuqaalo badan aa la hagaajiyey, laakiin kan wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore ee gebi ahaan madaxweynaha laga hagaajiyey. Madaxweynaha waxaa la leeyahay si hoos ahaan waxaa loo furay YouTube, wuxuu kamid noqday Team 27, maadaama reer Puntland ay aad u caayayeen, ay si walba yani waxa weye madaxweynaha ay kala dullacayeen, waxa weye shoodo ay ka daba wateen. Hadda hertaa waxay soo saareen xog ah in la leeyahay madaxweynihii Team 27 uu kamid noqdayo YouTube baa loo furay. Inuu ka beriisayuu rabaa macnaha meeshaas inuu uu ka beriisayuu rabaa. Horto aniga raalli kama ihi oo yani waxa weye hadda kolley meel soo istaago madaxweyne qaran dhan in loo gofo raalli kama ihi, laakiin haddii kasbashada isaga uu leeyahay oo ninka kasbaday uu yahay, haddi kolley haddi waa madaxweynaha in la caayo isagaa kasbado, in la amaanana isagaa kasbado. Madaxweynihii dhannaa dowladda qaranka Soomaaliyeed waxaa weye haddi kolley la dhihi lahaa waa ninkii dhannaa oo maanta hogaamiyey dhannaa oo ummadda Soomaaliyeed hogaaminaya. Hadduu marna yani waxa weye shacabka iska indhatirayo, marna iska dhegatirayo oo dooda iyo waxa weeye bulshada wax ka dhex jira maanta uu leeyahay waxba igama gelin. Bal adeerayaalow, adinkaa idin weydiiyey, bal adinka meel u qaada dhigo maanta, bal madaxweynaha in la caayo xaguu ku horeeyaa? Waa maya. Wax yar ka hor waxaan soo gudbiyey muuqaal xog ku saabsan oo weliba aan kaga hadlayay in guddoomiyaha gobolka Banaadir, ninka hadda loo duurtay, waxa weye madax xiran oo haween dhowta aad arkaysa xafladihii balaaji wax iska qabsanay, iyo waxa weye marwada qaranka, xaaska Xasan Sheekh Maxamuud, inay gebi ahaanba mashruuc ay xirteen iyaga ay ugu magac dareen oo ay yidhahdeen waxaa la doonayaa sanadkan bilowday cusub inta lagu guda jiray iyo wixii sanooyinka soo socdaba in qaranka yani waxa weeye waxaa la doonayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay yani hoos ka sixeeday oo ay tiri waxaa la doonayaa in gebi ahaanbo loo muujiyo garab istaag ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Noocee wey haddana marka waxaa la leeyahay guri walbo iyo qoys walbo Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa in laga qaado raashiin ah, yani waxaa weeye 26 kiilo iyo mise 25 kiilo raashiin dhan ayaa guri walba laga qaadaya, iyadoo la leeyahay waxaa loogu deeqayaa si yani waxa weeye garab istaag ah ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Bal ciidamada qaranka Soomaaliyeed ma dagaal bay waxay kula jiraan maanta raggaasi waddanka saa aragta u qarribayo? Waa maya. Waa niman meel iska fafadhiyo, iska cuno, iska cabo, meel aana u bixin. Maxay tahay raashinka la aruurinaya lagu leeyahay waxaa yani loogu deeqayaa muxuu ahaye meeday yani waxa weye beesha caalamka deeqihii laga soo qaado 120-ka milyan oo loogu talagalay ee waxa weye ciidamada qaranka Soomaaliya xaggee la geeyey mashruucaas? Marka bal fiiri heer madaxweynaha in la caayo waxyaalaha sababa waxaa kamid ah mashruucaas madaxweynaha wuxuu u xiraa laleeyahay ninkaan haddeertaan imaaday iyo weliba sidoo kale xaaskiisaa xirteen, macnaha xaaska madaxweynaha, marwada qaranka, iyo waxaa xirteen ninkaan haddeertaan waxa weye guddoomiyaha gobolka Banaadir ah. Bal ceeb kale miyaa dhiman marka in madaxweynaha la caayo? Waxyaalaha sababi karaa waxayba tahaybu in isaga ficil ahaan waxyaala maanta aanan madaxweyne xitaa dalka mid hore usoo qabtay xitaa iska dhaaf, mid hadda qaban rabo xitaa xilka ku fadhiisan rabo wuxuusan maanta ku dhaqmaynin ayaa lagu tilmaamaya. Bal nin una xatooyo un lagu sheegayo xaguu maanta waxa weye ku horayaa in la caayo? Horta madaxweynaha Team 27 inuu kamid noqdo oo wax loo baahan yahay inuu weliba xitaa aan dhihi lahaa aniga Asad Xaajiyow muuqaalada maalmaanta weliba arkaya AI lagu soo hagaajinaya artificial intelligence oo dhalinyarada intay ku hagaajiya ay leeyihiin madaxweyne Xasan Axmed oo kasoo qayb galay Team 27 challenge loo qabanayo dil ama dooro, macnaha barnaamij ilaahi waxaa arkaya xitaa asoo laga hagaajiyey. Ilmaha waa dhib badan yihiin, waxa weye si walbay kugu macnaa maanta ay doonayaan inay kugu aflagaadeen, kugu aflagaadeenayan. Calaa kulli xaal, sheikh sidiisa waxaa la yidhaha mataqaanaa reerkiisa kama janno tago, laakiin wuu ka janno tagaa oo Soomaalida maamaada mararka qaar meel bay iskala aadaaye. Sheikha wuu ka janno tagaa haddii sida saxda ahaa iyo sidii maanta culammada lagu ogaa uu waddadeeda u maro. Hadduu maanta wanaag sheego cidna ku diidi mayso. Bal adba maanta arag cid wanaag dad ku hogaaminayso Oo cid ay kasoo horjoogsatay waa maya. Horta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ku dhedheelayaa wixii maanta ciyaal TikTok ay ku ciyaarayeen oo ahayd inay ciyaal TikTok maanta markii lasoo caayo, markii lasoo eedeeyo, markii meeg loo qaato, kuwa qaar waxaa jira mogta iska indhatira mogtahay oo ku dhahaya yani waxaa weeye waxaan miya ahaa turn into deaf ears, waxaan iska yani waxaa weeye xaggaa ka sii mar, waa hadalkaaga ma banaano, qof hebel yani islama qaada dhihi karno alaabii dhowcile camal. Madaxweynaha marka hooyada miskiinta ah ee maanta guryaheeda uu dudumiyey, kuwa qabuurta intuu kasoo faqay uu banaanka meetidooda u ka keenay ayaa macnaha qeelyaayo. Waxay leeyihin madaxweynihii baa kana yeelay, madaxweynihii waa saana yeelay. Maalin walbana iyo sanad walbana waxaa lasoo saaraa yani barnaamij laleeyahay oda hebel u xiray. Macnaha hadda barnaamijkii bajaajka A E B loo kala qaaday, ninkii madaalaha xirtay barnaamijkaas, madaxweyne uu kasoo sixday, istaan baa lagu soo dhuftay. Waxaa la yidhahay barnaamijka adigu kuu xiran yahay. Marka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeynaya waxyaalo badan baa jiro, waxaa lagu eedeynaya waxaa jiro waxyaalo badan oo la isleeyahay bal madaxweynaha xitaa ma hal mar u dhegtaago muu ka hadlo. Waxaa jirtay madaxweynaha waxaa weeye dowladda Kenya, ninka hadda kursiga ku fadhiyo, William Samoei Ruto, ee weliba hadda yani maalmahan saad ogtihiin waxaa yani xamaasadooda ay aad yani cirka ay gaarsiisan tahay, ay kacsan tahay dadkii Kenyaanka ahaa, weliba qoyaanka kuwii lagu magacaabo ayaa maalmahan waxaa arkayseen inay Soomaalida ay aad u aragsan yihiin. Madaxweynahaas yani qajafti yeerto, yani mar press conference walba uu bixinayo wuu kusoo qaataa. Waxaa jirtaa hees la yidhaahdo oo weliba halkudhigeedu u yahay Kasongo, hees la waartay malaya. Yaa loo qaada baasha? Waxaa loo qaaday oo lagu caayaya madaxweynaha dhan ee dowladda dhan ee Kenya hogaaminaya, William Samoei Ruto. Sababta loogu caaya waa maxay? Yani way meel bay ka arkoodeen inay caayaanna, marka waxay dhaafsiisay garan waayeen, waxay inay caayaan waxay dhaafsiisay garan waayeen. Maalin buu soo istaagay, wuxuu yidhi heestii buu macnaha qaaday. Muxuu yidhi marka erayadii ku dhawaaqay uu leeyahay Kasongoye asagoo leh. Marka madaxweynahaas maanta kama amar badno, kama itaal badno, kama yani waxaa weye shacbiyad badno, weli waa laga shacbiyad badan yahay. Isaga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu shacabkiisa dhegaysto sababtuu ku diiday waa la garan layahay. Inuu yani u dhegtaago qolyaha yani waxaa wax ugu dar ah maqli jirta hebel waxaa weye waxbuu heestaa wax ugu dar. Yani hadda Asad Xaajo inuu la kulmo waxaa uga sii muhiimsan inuu la kulmo hooyada miskiinta oo baahida sheeganayso waxay u baahan tahay. Shacabka inuu maanta waxaa weye u sameeyo madal ah inuu intu iskugu keeno u yidhahdo haye, waxaa la doonayaa bal in yani waxa weye dadkan maanta la qanciyo, laga qanciyo dhibaatooyinkooda haysto, in shacabka yani laga garnaqsado oo la yidhaahdo gartan aad adinka leedihiin, gartanna waxaa iskale dowladda federaalka. Madaxweynaha gartan uu leeyahay, adinkan gartan aa in la dhaho soo sida saxda maaha. Madaxweynaha ani calaa kulli xaal waxaan u arkooday inuu yahay madaxweyne ciyaalka xaafadda ah, weliba dhowcilaha ay dhihi jireen heblaayaha igu soo dhisan iga dhaaf. Waa nin anoo shacabkiisii iska indhatirayo, iska dhegatirayo, u baahanna in loo sheego la yidhahdo war dadkan waa dadkaagii, war meelaad kaga baxsata ma laha, waa dad yani waxaa weye maanta aad ka maaranta maaha, war dadkan xaggeed uga cararaysaa, kaalay u joogso in la dhaho u baahan yahay. In maanta la yidhahdo madaxweynihii Team 27 kamid noqdayna waxa sabab waa ogaan karta, wax kale maaha. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in la yidhahdo Team 27 maa la dhaho, yani Axmedow maa la dhaho. Horta madaxweynaha in yani waxaa fiican u noqdo madaxweyne qaran. Horta kuwii maamul goboleedkaan la dhehaynin hadallada qaar aan loo quurin, isaga waxa loo dhahay waa la yaqaanaa. Marka waa markuu dhegaysan waayo shacabkiisa ummadda Soomaaliyeed bal hadalkooda ka soo baxay. Weli ma aragtay madaxweynaha dowladda federaalka Somalia Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayo hooyada miskiinta? Maalin buu dhawaan ka falcelinaya asagoo masaajid ku dhex jiro. Muxuu ku hadla? Ku hadla maqlaysani, waxba kama gelin yiri hooyada yaanyada ku wadgada miiska banaanka u yaallo, waxba kama gelin yiri dabaqada ani aan dhisto. Bal fiiri hadalkaas muxuu galaa, muxuu gooyaa? Adaan ku weydiinayay. Calaa kulli xaal madaxweynaha Team 27 in lagu caayo waa wuxuu isaga kasbaday, waa wuxuu isaga keensaday. Waxaan leeyahay madaxweyne, bal shacabkaaga inaad dhegaysato isku yaradayo, bal dib ugu laabo dadkaagii, dadki shalay kuu ololeeyey, dadku soo doortay, dadkii yani meelo badan kaala soo xiriiray oo isku dayay xitaa waxaa weeye inay maanta booska aa fadhiisa inay ku fadhiisiyaan, bal dib ula xiriir. Waxaad tidhahdaa bal in adeerayaalow maxaa yani waxaa weeye kulul, maxaa qabow, maxaad cabbaysaan, bal dad ku dhex xitaa waxaad kolley waxba dadkiis lama arkeen. Madaxweynaha waxaan dhihi lahaa bal dib ha u yar fikir muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.